Kari waayey. Hadda sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkeyga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa ogtihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socda soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerara ciyaalkaa weeyaan dhalashay, waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Ha, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garoweyo gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadal ma gam maxaad ayaan leedahay Ayaala Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiina aanu ilaalino.
Waa gartay.
Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskayga Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay asxaabta qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkeyga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa ogtihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socda soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerara ciyaalkaa weeyaan dhalashay, waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Ha, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garoweyo gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadal ma gam maxaad ayaan leedahay Ayaala Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiina aanu ilaalino.
Waa gartay.
Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskayga Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay asxaabta qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe.
Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowiyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Barakaatu. Waxaan ahay Darajo, labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garoowe, meherkeedu Garoowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garoowe meherkayga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowiyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerar ciyaalkaa weeyaan dhalashay, waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Haa, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii Fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garowiyo gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadal gam maxaad ayaan leedahay Ayaala Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiina aanu ilaalino.
Waa gartay.
Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay salaad xabta qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowiyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Barakaatu. Waxaan ahay Darajo, labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garoowe, meherkeedu Garoowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garoowe meherkayga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowiyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerar ciyaalkaa weeyaan dhalashay, waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Haa, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii Fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garowiyo gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadal gam maxaad ayaan leedahay Ayaala Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiina aanu ilaalino.
Waa gartay.
Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay salaad xabta qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey.
Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay. Haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowiyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaatu waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkeyga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay. Haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerar ciyaalkaa weeyaan dhalashay. Waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Haa, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii Fiimo shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garoweyo gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadaba gam maxaad ayaan leedahay Ayaala Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiina aanu ilaalino. Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay salaad asxaabta qaaliga waa naartaan sidii baanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay. Haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaatu waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkeyga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay. Haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerar ciyaalkaa weeyaan dhalashay. Waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Haa, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii Fiimo shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garoweyo gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadaba gam maxaad ayaan leedahay Ayaala Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiina aanu ilaalino. Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay salaad asxaabta qaaliga waa naartaan sidii baanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay. Haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina.
Barakaatu. Waxaan ahay Darajo. Labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryaa ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garoowe, meherkeedu Garoowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garoowe meherkeyga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryaa ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garoowe, meherkeedu Garoowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garoowe meherkeyga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerar ciyaalkaa weeyaan dhalashay. Waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Ha, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii Fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garowe gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadal ma gam maxaad ayaan leedahay Ayaala Cumar Dagaal?
Kolley anigii yaabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiina aanu ilaalino. Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay insaan asxaabta qaaliga waa naartaan sidii baanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Barakaatu. Waxaan ahay Darajo. Labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryaa ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garoowe, meherkeedu Garoowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garoowe meherkeyga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay. Aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerar ciyaalkaa weeyaan dhalashay. Waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Ha, Ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garoweeye gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadal magam maxaad ayaan leedahay Ayaanle Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiinna aanu ilaalino. Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay asxaabta qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gawrac wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkayga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa ogtihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gawrac wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerar ciyaalkaa weeyaan dhalashay, waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Haa, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garoweeye gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadal magam maxaad ayaan leedahay Ayaanle Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiinna aanu ilaalino. Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay asxaabta qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gawrac wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkayga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa ogtihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gawrac wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerar ciyaalkaa weeyaan dhalashay, waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Haa, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garoweeye gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadaba gam maxaad ayaan leedahay ayaa la Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiinna aanu ilaalino. Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay salaad xabad qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkeyga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerara ciyaalkaa weeyaan dhalashay, waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Haa, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Haa, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii Fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garoweyo gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadaba gam maxaad ayaan leedahay ayaa la Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiinna aanu ilaalino. Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay salaad xabad qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkeyga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socdo soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan hay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaa xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaa xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe gabadh wax iska ciidi, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaada eerara ciyaalkaa weeyaan dhalashay, waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Haa, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Haa, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii Fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garoweyo gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadaba gam maxaad ayaan leedahay ayaa la Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiina aanu ilaalino. Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay salaad xabad qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciido, waxna hala hadhina. Waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkayga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socda soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee Yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciido, waxna hala hadhina. Ciidankaygana waxaan leeyahay, sidaa noogu taagan tihiin ee aad noogu heegansa tihiin ee aad nafteeda iyo maalkayga iyo dhulkeennaba u ilaalinaysaan, Ilaahay idin ilaaliyo. Waynamada haddaad eerar ciyaalkaa weeyaan dhalashay, waa ninka Cabdimadoo soo qabanayo. Ha, waa arkaysaa ninka, waa jananka weeyaan. Ha, ninkana waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna gabadhii Fiima shaqaalaha ahayd baan ahay. Waynoo Garowe gowrac. Taliya, maxaad leedahay asxaabtayda?
Waxba hadal badan ma jiraan, waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan. Hadaba gam maxaad ayaan leedahay Ayaala Cumar Dagaal?
Kolley anigii aabahayba dee furinta horaan ku sugannahay.
Waa ogahay.
Waxaanu ugu sugannahay waxa weeyaan inaannu difaacno qarankayaga.
Waa ogahay.
Idinkana sharaftiina aanu ilaalino. Sharaftiinnu waa sharaftayada. Halkaana waxaan kuu ballan qaadayaa tiri arooskay Garowe ka dhacaya inuu insha Allah Garowe ka dhaco, weliba madaxtooyada Garowe insha Allah.
Insha Allah bismillahi kar. Aad iyo aad bay salaad xabad qaaliga waa naartaan sidii aanu oog ugu sugannahay furimihii dagaalka. War Somaliland ha guulaysato. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay, aniga janankayga waxaan ku aqalgalaynaa Garowe. Barcawiis mid baan leeyahay, miidhihii baa baqbaqdaa ka haysa oo laidinka fadhiisan kari waayey. Haddaad xiniyo leedihiin, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idiin sheegay, haddaad xiniyo leedihiin, warweynoo Garowe iyo gabadh wax iska ciido, waxna hala hadhina. Waxaan ahay darajo labadeeda garab waxaa taagan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidankan ku faano, ciidankan ku gam'o, ciidankan ku noolahay. Ilahay waxaan uga baryay ciidankayga calankayga midna inaan hoos ridin. Halka maanta laba qodob baan kasoo gudbinayaa. Ta koowaad waxay leedahay, hortan waxaan naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garowe, meherkeedu Garowe ka dhacayo. Aniga janankaygaba Garowe meherkayga ka dhacaya. Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe. Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo qabanaya gala dagaalka. Anna waxaan naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje. Waa og tihiin in Somaliland xeer dagaal iskaga jirto. Aanu wiiga soo socda soo gabagabayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, soona afjari doono furimaha dagaalka ama maxay tahay xadku Somaliland u maro ee Yoocada. Sidaan idiin sheegay in anigu caruusad baan ahay, aniga janankayga waxaan ku aqal.